Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ahna saad iiga barateen, walaalayaal, waan idiin daadahaynayaa. Waxaa dhab ahaantii ra'iisul wasaaraha Xasan Xamse Cabdi Barre aan u sheegayaa dadnimadaada iyo kartida aad leedahay oon ogahay inay aasan tahay, yaysa aasnaanina soo bixi, yayse duugnaanine daboolka ka qaad. Waxa aad ku fadhidaahi waa wax sharaf iyo milge iyo haybad marka u horraysa adiga kuu leh. Midda kalena, dadka aad ka soo jeeddo ee Ogaadeen ee Daarood Ismaaciil kuwa ugu tuuka weyn ka mid ah, haybaddooda iyo hannaankooda inaad ilaaliso. Midda saddexaadna, caddaaladdu cayaar ma ahan, lagama lexleexdo, ninna loogama gabbado. Caddaaladdu waxa ay tahay dhammaan magaca Daarood oo dhan ayaad xilka ku haysaa, haddeerna hoos lagaaga dhigay, haddeerna lagu dejiyey. Ha yeelin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad dhimanayso dhareerkaa la iska duwaa, ama hilba jacayl qanjiro looma cuno. Haddii lagu siinaayo bil walbaba $50,000, war haybaddaa kaaga fiican, war magacaa kaaga fiican, war sharaftaa kaaga fiican, waari mayside, war ha kaa haro. War waa middaas. Ilaali magaca iyo dhegta iyo qabka iyo hanka ay leeyihiin dadka aad ka soo jeeddo, durriyadda aad ka soo jeeddo. Ilaahay afka kaba gooyo wariyaha ka hadlay, ku dul istaagay ee waddanka Maraykanka ka soo hadlay, Duqbalow, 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 sida uu kuula hadlay dareen haddaad leedahay waa ku taabanaysaa. Horaan u sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud xilka waxa uu kugu magacaabay Daarood ayaga isku jejebi, ayaga iska horkeen, isku dirdir, taasay ahayd. Gogoldhig baana u siiyey, wayna soo baxday. Aniga waa ku ogahay, 30% keliya ayaad adeegsatay kartidii aad lahayd, 70 waa duugantahay, waayo ayagaad aragtay say u dhaqmaayaan, u waxaysmaayaan. Heer la gaaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nin waxgarad ah, diinta ku xeel dheer, qarannimada Soomaaliyeed, degganaanta Soomaaliyeed, xasilnaanta Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey oo baarlamaanka ka tirsan ayaa xataa hadalladiisii baarlamaanka in la hor istaago la keenay. Waa wax la yaab leh, waana ninkii raadyaha dib u istaaray magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka noocaasana lagula dhaqmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga xirtay raadyihii. Wareedhaaya, maanta 1 malyan oo raadiya ayaa meel walbaba yaalla. Nin walba ayaa hadlaaya, gabar walba ayaa hadlaysa, waxgarad kasta ayaa hadlaaya. Liqa taas ogaada, ninkii sharaf leh sharaf buu leeyahay. Dhammaan wariyayaasha, rag iyo dumar, sida talantaaliga ah, geesinimada leh, garashada leh, dareenka leh, soomaalinimada leh iyo wadaninimada, afka Ilaahay idinkama gooyo. Waa haddaad rag tihiin iyo haddaad dumar tihiin, meel walbaba aad ka soo hadlaysaan. Waxaan gelayaa oo aan sheegayaa dastuurka. Gogoldhig baan hore kuugu sheegay, haddaadan mar la tashan federaalka wax kala soconaya ma leh. Run baana kuu sheegayaaye.
Haybadda iyo karaamada iyo qiimaha ay leeyihiin Abgaal Cusmaan, Xasan Shiikhow, 100% waad ku cayaartay. Eber dukun daakun baad ka dhigtay karaamadii iyo haybaddii ay lahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa adigoo madaxweyne ah qarannimadii haybaddii Soomaaliyeed oo dhan huwan ayaa sidii ilmo carruura wax kuu yeerinaya, meel baas iyo reera muskoodna kugu tuuraya, ku yidhi weligaa xilka waad haysanaysaa. Adeer, been weeye. Ilaahay baa wax dhiiba, qadaha iyo qadarta Ilaahay baa leh, isagaa wax kala bedbedela. God baad ku dhacday. Hase yeeshee Abgaal ceebtaa adiga leedahay kulama qaadanayaa. Nin walbaba waa ceebta uu leeyahay. Dastuurkaanna waa la soo yayabay oo xeer ma ahane, xal baa loo arkay wakhtiga hadda la joogo. Cabdiqaasim Salaad Xasan wardadka ha la heshiisiiyuu yidhi. Ummaddaani ma ay heshiisinin, qabiilna qabiil ma xukumi kara marka, waayo qabiilaa la yahay, hubkiina waa la wada haystaa, saqiir iyo kabiir. Haye, afkaarta ay ku socdaan reer Puntlandina 100%, 100%, 100% waa sax. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo horu socodka ahna oo maamulada ahna ee dhex joogana kulli waxaa laysku raacayaa in dowlad kale la dhiso, in nidaam kale la suubiyo. Dhulkana Soomaaliyeedna Ilaahay baa ballaariyey. Mar baa Cabdullaahi Yuusuf uu ka dhigi lahaa Baydhabo. See waaye, nin la khasbaayaahi meeshaan ma jirto. Waxa weeye Ilaahay mahadda ha ku gaadhee, maanta bannaanka waxaa jooga, maanta waxaa muuqda, maanta calankooda waxa uu taagan yahay reer Khaatumo, reer SSC bannaankay joogaan. Mar hadday bannaanka joogaanna, yaa bannaanka marka la jooga? Waxaa bannaanka la jooga reer Garbahaarey, waxaa bannaanka loo jooga reer Puntland, waxaa la jooga Maakhir, waxaa la jooga Awdal, waxaasoo dhan iyo Galguduud, in allaale inta horu socodka iyo Koonfur Galbeed iyo Kismaayo, kulli maamulada oo dhan ee horu socodkaahi dalka in la dhiso, qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee aan la kala saarin jileec iyo jareerna xilka loo dhiibo. Goor dhoweyd baa waxaan maqlayay nin xagga reer Puntland ka hadlayey oo yidhi nin alla ninkii qabanaya waddanka xagga diinta, xagga wadaninimada, xagga midnimada, xagga isku xirka, nin kastaba ahaada hadduu Soomaali yahay waa inuu xilka qabtaa oo cidna aysan hor istaagin. Waa sax, waa sax, waa middaas midda saxa ah. Hadal iyo dhammaantiisa dastuurkan joj yaa 100 jeer lagugu yidhi ka noqo, waxaan heshiis lagu ahayn ha raacin, ha yeelin, lacag aad bixiso iyo khayaano iyo joj. Awal baad Puntland si aan loo dooran Deni aad lacag ku bixisay, kharash ku bixisay. Way ku fahmeen reer Puntland, Ilaahay caqliga kama qaado. Waa lagaa diiday. Siciid Cabdullaahi Deni waa yimid, waayo asaga ayaa kugu noqonayo dhimbil, dhimbil dab ah, dhimbil dab ah oo kugu dheggan, asaga ayaa kugu noqonaya. Arrintaadu waa maxay haddeer? Xaggee ka baxaa meel Allah, xaggee ka baxaa meel Allah, xaggee ka baxaa meel Allah. Puntlandina walaalaheed baa garba taagan, dhammaan walaalaheed oo dhan ayaa garba taagan. Yaa walaala waa marka? Soomaaliya oo dhan inta wanaagga rabta, inta fiicnaanta rabta yaa weli caada wehelisa. Ma aha Khaatumo keliya iyo Maakhir iyo keligood ma aha. Dhammaan nin kasta iyo gabar kasta oo wadaninimo ku dheehan tahay, wixii wanaag wada kulli waa la taageerayaa, garab baa la siinayaa. Taasna halkaa markaa dhigo, Waa hubaal, waa la soconnaa Maraykanka iyo Ruushka inaysan Soomaali degin. Barnaamijyo hore oo aan sheegay taasay ku socotaa. Waxa kan salka dhulka dhigi waaye ee ummadda Soomaaliyeed, hadday sun tahay, hadday xaasidnimo tahay, hadday Al-Shabaab tahay, hadday iska horkeen tahay, hadday daroogo iyo balaayo ay tahay, hadday silic ay tahay, hadday ummadda oo dhan laysu surid ay tahay, waxaasoo dhan waa wax laga soo shaqeeyey. Dowladaha Carbeed iyo dowladaha dariska ah ayaana laynoo soo dhex maray. Waxgarta waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dadka waxgaradkaa, rag iyo dumar, ee Minneapolis isugu yimid, dalka Maraykanka isugu yimid, ee falanqaynayey, kala dhigdhigayey dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa. Waa asiibsteen, waad saxsan tihiin 100%. Awal baan hore u sheegay, maanta rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed caqli iyo cilmi iyo garasho Ilaahay inuu siiyey. Halkaa ka wada, wax walbaba waa ka gacan sarraynaynaa. Waana u jeeday dadka oo dhan badanaa waa garanayay. Waxaa weeye Soomaaliyoo dhan ayaa isugu timid oo aan lagu kala soocin. Sidaasaa la idinka rabaa. Adkeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qofku hadduu yidhaahdo Soomaali baan ahay, kafa, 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 taasaa kafaayo ah. Jooji, waxaad u qaban kardha u qabo, waxa uu kuu qaban karaa kuu qabto. Hadday gabar tahay iyo hadday nin tahayna sidaasa loo fikiro. Ilaahay kala gurguridda, kala saarsaaridda Ilaahay waa diiday. Ilaahay xoogga waxa uu ku jiraa midnimaduu yidhi, isu imaanta, ayadoo rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, hal ul iyo ula badan uu isu keenay ee ha la jebiye la yidhi. Hadda ul yar keliya waa la jebin, ulaha badanna lama jebiyo. Waana maqlayaan dhammaan maamulada oo dhan, meel kastaba ha joogeen oo ay ku jidho Hargeysa. Hargeysa kulligiin u soo liica ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Dhulkeenna barwaaqada alhan aan ilaashanno, doqomo yaan la noqonin, aan ilaalino meel walbaba. Xataa gabdhaheennii baa la galay, guurkeennii baa la galay, meel walbaa la inanka galay. Doqonnimada ha la yska dhaafo, ha loo soo jeesto danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Carruurteenna dambana dhaxal ha loo sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.